Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ku wajahan deegaanada isku xira Somaliland iyo Jabuuti, halkaas oo ay ku sugan yihiin cutubyo ka mid ah ciidamada dowladda Jabuuti. Xogtii ugu dambeysay dowladda Jabuuti oo qaadaysa tallaabadii ugu xooganeed ee ay ku wajahayso ciidamada Somaliland ee ku sugan xaduudda u dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti. Hadda wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo si la yaab leh uga hadashay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale dharbaaxo kulul ku dhuftay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, xilli madaxweyne Biixi uu sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ka shaqaynayaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen dowladaha kasoo horjeeda Somaliland. Madaxweyne Biixi oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante oo durbo kulamo ka bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib hadalkii kasoo yeeray Boqor Cismaan Abuur Madow, xili la filayo isimo dhaqan oo kasoo jeeda beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ay gaaraan qeybo ka mid a deegaanada gobolka Sool. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku wajahan saldhigyada ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo taliyaha ciidamada oo ay weheliyaan qaar ka mid ah wasiiradiisa ayaa ku wajahan deegaano dhaca xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, halkaas oo ujeedadu tahay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu kula soo kulmo ciidamada halkaasi ku sugan. Ujeedka socdaal ee madaxweynaha dowladda Jabuuti ayaa lagu sheegay inuu daaran yahay sidii uu u guubaabin lahaa ciidamada ku sugan deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, iyo in lasii abaqaado gulufka iyo howlgallada guud ee ciidamadu halkaasi ay ka sameynayaan. Madaxweynaha Jabuuti ayaa ka duulaya sidii uu u qaadi lahaa tallaabooyino kala duwan oo uu ku beegsanayo ciidamada Somaliland ee ku sugan xadka Somaliland iyo Jabuuti. Saraakiisha ciidamada Jabuuti ayaa maalmo ka hor waxa ay madaxweynaha la wadaageen macluumaadyo ku saabsan in ciidamada ku sugan xadka qaarkood ay isaga soo baxeen fariisimihii ay halkaasi ku lahaayeen, halka qaarkoodna ay goosteen ciidamadii jabhadda ahaa ee lagu aas-aasay deegaanadaasi. Arrintaas ayaa waxa ay abuurtay in madaxweynaha Jabuuti uu qaado tallaabo xooggan oo uu kaga jawaabayo ciidamada halkaasi ku sugan iyo sida ay u howlgalayaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay in uu si weyn u qaadayo tallaabo uu kaga jawaabayo safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo socdaal uu ku marayay gobolada Somaliland kusoo gaaray deegaanada gobolka Awdal. Saraakiisha ciidamada Jabuuti ayaa shaaciyey in dowladda Jabuuti ay ka go-an tahay sidii ay ula wareegi lahayd deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada soo xiga xadka ee kala ah Lughaya, Saylac iyo goobo kale oo muhiima. Dowladdan ayaana muddooyinkii u dambeeyaba qaadaysa tallaabooyin xooggan oo arrintaasi ay kaga dhabaynaysay. Saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaashaasi si weyn uga shaqeynayay, iyada oo arrintani ay muujinayso in dowladda Jabuuti ay qaadayso tallaabadii ugu xooganeed oo halkaasi ay ku beegsanayso. Safarka madaxweynaha Jabuuti ayaana noqonaya mid hadal hayn weyn abuuraya, maadaama madaxweynaha Jabuuti markii ugu horeysay dhowr iyo toban sano kadib uu soo booqanayo deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Warbaahinta gudaha ee dalka Jabuuti ayaa qorayay in madaxweynaha uu gaarayay degmooyin ku yaala xadka Somaliland iyo Jabuuti, hase yeeshee qaar ka mid a saraakiisha ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha uu booqasho ku tegayo saldhigyada ciidamadu ay ku leeyihiin xadka Somaliland iyo Jabuuti. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo ifbaxayay warar sheegaya in ciidamada dowladda Jabuuti qaarkood ay soo baneeyeen fariisimihii halkaasi ay ku lahaayeen ciidamada, halka ciidamadii jabhadaha ahaa ee la aasaasay islamarkaana dowladda Jabuuti ay deegaanadaasi ku samaysana ay kasoo baxeen fariisimahoodii. Arrintaasi ayaa caro weyn ku abuurtay madaxweynaha Jabuuti, waxaana la sheegay in durbo uu amray saraakiisha in diyaargarow xooggan la geliyo ciidamada, isaguna uu qaadayo tallaabadii ugu xooganeed oo uu ku baacsanayo Ciidamada halkaasi ku sugan. Maalmo ka hor ayaa ahayd markii madaxweynaha Jabuuti uu gudaha ee qasriga dalka Jabuuti looga arrimiyo kula kulmay saraakiisha ciidamada difaaca iyo kuwa sirdoonka, kuwaas oo uu kala hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa sugidda ammaanka loogana hortegi lahaa qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay. Arrintaasi ayaa ahayd midda keliya ee muujinaysa xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkan ka taagan guud ahaanba deegaanada Somaliland, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay ka wada shaqaynayeen tallaabooyino kala duwan. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay tallaabada madaxweynaha Jabuuti uu kusoo gaarayo deegaanada dhaca xadka Somaliland iyo Jabuuti. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Mareexaan ayaa durbo sheegay in madaxweynaha Jabuuti uu wado daandaansi xoogan uu ku wajahayo xukuumadda Somaliland. Hase yeeshee, wasiirka ayaa tilmaamay in tallaabadaasi ay si adag xukuumadda uga jawaabayso. Xukuumadda Somaliland ayaa xaqiijisay in deegaanadaas ciidamada ku sugan ay iska difaaci karaan duulaan kasta oo uga imaada dhankaas iyo dowladda Jabuuti. Waxaana xukuumaddu ay sheegtay kumanaan askari oo ka kooban qaybaha kala duwan ee ciidamada in goobahaasi ay ku sugan yihiin, ujeedaduna tahay in ay si ambaqaadaan qorshahooda. Saraakiisha ciidamada ayuu ku guubaabiyey in deegaanadaasi difaacooda ay ka galaan kana hortagaan qorshe kasta oo ay soo abaabusho dowladda Jabuuti, iyada oo la rumaysan yahay culayskii ugu xoogganaa in dowladdaasi ay saarayso deegaanada guud ee halkaasi ku yaala. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba la diyaarinayay qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu si toosa halkaasi ay ugu soo bandhigayeen. Dhinaca kale, kulamo ayaa ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kulamadaas oo u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante, siyaasiyiinta iyo maamulka huwanta. Kulamadan ayaa diiradda lagu saarayaa socdaalka Boqor Cismaan Aw Buurmadow iyo qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo oo kusoo wajahaan deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada isku xira Caynaba iyo Laascaanood. Odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante ayaa arrintaasi si weyn calulyow iyo markaasi uga muujinaya in ay ka dhalan karto isku dhacyo dhex mara beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Waxa ay soo saareen in safarka Boqor Buurmadow la baajiyo, waxaana ay sheegeen arrintaasi ay muujinayso xiisad iyo xaalado hor leh oo goobahaasi ka bilaabmi kara. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante ayaa durbo sheegay in deegaanadaasi ay ka bilaabayaan howlgallo, waxaana ay sheegeen in uusan soo gaari karin Boqor Cismaan Aw Buurmadow goobahaasi. Hase yeeshee, ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa dhankooda sheegay in Boqor Cismaan Aw Buurmadow goobahaasi uu soo gaari karo, iyaguna ay si weyn ugu soo dhaweynayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.